Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa Dooya Dheer Media. Waa maalinima Jumco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad 2021-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena galabnimona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda dalka Masarna waxaa la sheegay in maanta oo Jumco ah ay kumanaan ciidamo oo horleh ay kusoo daabushay gudaha dalka Suudaan. Dhanka kalena, wararkii u dambeeyey xaaladda gobolka Tigrey iyo xiisadihii dagaal ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Dowladda Suudaanna waxa ay qaadaysaa tallaabooyin la xidhiidha xiisada ka aloosan xuduudaha iyaga iyo Itoobiya oo beesha caalamka iyo Afrikaba ay uga qancinayso xaaladda ka aloosan halkaas. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar maxuu ka yidhi siyaasadda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya? Faahfaahin kooban ayaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo arrintaasi ku saabsan hadalkii madaxweyne Cagjar. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay been abuur ku tilmaameen qoraal baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegayay in Koonfur Galbeed ay diiday doorasho aan loo dhanayn. Iyo wararkii u dambeeyey dalka Uganda oo doorasho ay ka dhacayso iyo cidda ku horeysa codadka la tiriyey ilaa iyo hadda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee janalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, weli xiisad iyo dagaala ayaa ka aloosan xuduudaha ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo labada dalba awoodoodii ciidan ay isugu geeyeen xadka labada dal iyo sidoo kale gobolka ay ku muransan yihiin wadamadu ee Alfashaqa. Ciidamada milatariga ee dalka Suudaan oo gacanta ku haya gobolkaasi oo ka maqnaa gacanta dalka Suudaan muddo ka badan 25 sano ayaa daraato waxaa dardaaran aada u adag siiyey taliyaha guud ee ciidamada milatariga dalka Suudaan, Genaraal Cabdi Fataax Al Burhaan, isaga oo sheegay in gobolkaasi ay ku dhimanayaan islamarkaasina aysan marnaba ka laabanaynin xataa haddii lagu waayayo dhammaan nafta dadka Suudaan. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in marna aysan gardarra samaynayn, inay lagu gardaroodana aysan ogolaanayn. Qalad annaga naga dhacay ayay sidani ku timid oo dhulkeenna Itoobiya ay u haysatay, balse wixii naga qaldamay hadda ayaanu saxayna, ayuu sheegay. Waxa uuna guubaaba aada u badan u sameeyey ciidamada milatariga Suudaan ee ku sugan xuduudda, islamarkaasina jiidda hore kaga jira dagaalka ay kula jiraan ciidamada Itoobiya. Genaraal Burhaan ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyada oo in badan haysatay dhul Suudaan ay leedahay, haddana gardaradeedii ay sii wado. Waxay leynayaan caruurteenna iyo dumarkeenna. Shan dumar iyo caruura ayay gardarro ugu dileen xuduudaha labada dal, waxayna sii wadaan gardaradii inta tirada badan ay nagu hayeen. Dulqaadkii wuu inaga dhammaaday, waa inaynu difaacnaa dadka shacabka iyo sidoo kale dalkeenna. Ma aha in inaga oo taagtaagan dhibaato intaas la eg ay dalkeenna ku dhacdo, ayuu sheegay Cabdifataax Alburhaan. Si kastaba haatee, dowladda dalka Suudaan ayaa iyaduna waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, kaasi oo beesha caalamka ay uga dhaadhicinayso dhulka ay isku haystaan labada dal inuu yahay dhul ay leedahay dalka Suudaan. Wadamo badan oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa Suudaan waxa ay u aqoonsan yihiin in gobolka Alfashaqa iyadu ay leedahay, islamarkaasina gacan ku hayntii Itoobiya aysan lahaanshateeda ahayn, balse ay tahay dhul Suudaan ay leedahay oo ka maqnaa, haddana ay dib u heshay Suudaan dhulkeedii. Sidoo kalena dalka Suudaan ayaa waxa ay bilaabeen ololo diblomaasiyadeed oo dalalka deriska lagu qancinayo in dhulka ay qabsadeen iyagu ay iskala haayeen. Wufuud ka tirsan golaha ku-meel gaadhkaha ayaa waxa ay gaadheen dalalka Masar, Koonfur Suudaan, Eritrea iyo weliba Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi oo kulan la qaatay Shamsudiin Kabaashi oo ka tirsan golaha ku-meel gaadhkaha ee South Sudan ayaa waxa uu sheegay inay labada dal uu ka dhexeeyo xidhiidh qodo dheer oo weligii aan isbedelin xaalad kasta oo timaada, iyo sidoo kale wada shaqayn dhammaystiran oo uu sheegay inay leeyihiin Suudaan iyo Masar. Abaadulaha ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan oo xuduudka labada dal ciidamadooda kula hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay inay dulqaad badan ay muujiyeen, islamarkaasina tabashadoodu 25 sano ay soo jiitamaysay. Waxa uuna sheegay in dhulkani ay qabsadeen aan laga qaadi doonin cidda doonaysa dhulkan. Marka hore waa in annaga ayna dilaan nafta.
Ayaanu u huraynaa, ayuu sheegay Cabdifataax Alburhaan. Dhanka kalena, warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan inay qaar ka mid a ciidamada dowladda Masar maanta gudaha ay usoo galeen dalka Suudaan, kuwaasi oo loo badinayo inay u socdaan xuduudaha ay ku dagaalamayaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda Masar ayaa maanta oo Jumco ah ciidamo horle waxa ay kusoo daabushay dalka Suudaan. Labadani wadan ee Suudaan iyo Masar ayaa waxa ay leeyihiin iskaashi amni iyo dhaqaale. Labada wadan mid ka mid ah haddii uu wax ka dhaco, si toosa ayuu kan kale u taageeraya, sida ay ku sheegeen war labada dal ay wadajir u soo saareen. Ciidamo dheeraada iyo hub tiro badan ayaa maanta lagu soo daabulaya magaalada caasimada ee Khartuum, kuwaasi oo inta badan loo sii gudbinayo dhinaca gobolka Alkadaarif ee ku yaala goobaha lagu muransan yahay ama ciidamada Itoobiya iyo Suudaan ay ku dagaalamayaan. Waxaa xusid mudan inay shalayto Qaahira ay tageen wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaal ciidan oo ka socda dalka Suudaan. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu la kulmay waftigaas, waxa uuna u muujiyey garab istaag iyo in ay la dhimanayaan. Dhanka kalena, xogihii u dambeeyey ee gobolka Tigrey ayaa waxa ay sheegayaan inay dhibaato xoogan ay ka jirto gobolkaasi ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigrey. Xisbiga mucaaradka ee Ezema oo lagu riixayo inuu xukuumadda Abiy Axmed uu garab u yahay ayaa maalinnimadii shalayto war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen inay baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo gaboodfallada Tigreega ka dhacay. Si gaara waxa ay dalbadeen in la caddeeyo oo baadhitaan lagu sameeyo kaalintii Eritrea ay ku lahayd dagaalkii ka dhacay gobolkaasi waqooyi. Maalinimadii shalayto iyo maanta warbixino kala duwan oo ay soo saareen Qaramada Midoobay iyo dalalu ku jiro Ingiriiska ayaa waxaa lagaga dayriyey xaaladda ay ku sugan tahay bulshada ku nool gobolka Tigreey. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay inay husbitaaladii Tigreega ee 40-ka ahaa badi aysan shaqaynayn, halka malaayiin dadana ay macaluul la tacaalayso, islamarkaasina ay jirto dhibaato dhammaystiran oo ku habsatay gobolka Tigreey. Oday dhaqameed ka soo jeeda qoomiyadda Oramada oo loo yaqaano Abagida ayaa waxa ay gaadheen magaalada Maqala, waxaana Tigreega ay gaadhsiiyeen mucaawino kala duwan. Arrintani ayay Axmaaradii ka cadhoodeen, waxa ayna ku tilmaameen in cadaawad loo samaynayo iyaga, halka Oramadu ay xidhiidh wanaagsan la samaynayso Tigreega. Waxa ayna leeyihiin, waa maxay sababta u dhow Axmaarada ee deriska la'a Tigreega ama dowladda dhexe lafteedu ay u gaadhsiin weyday deeqda ay wadaan odayaasha kasoo jeeda qoomiyadda Oramada? Waa maxay sababta Oramada masaafada dheer ka timid dowladdu ay ugu dhiibtay deeqdii loogu talagalay dadka ku dhibaataysan gobolka Tigreey? Isku soo duuduubo, deegaankii Tigreega 70% gaajo ayaa haysata. Meelaha qaar ah magaalada Maqale kiilooga makaroonaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu kor u dhaafay 100 bere. Intii dagaalku u bilowday 3 bilood ayaa laga joogaa, haddana weli adeegyadii aas-aasiga ahaa bulshada ma uusan wada gaadhin. Meela ay ka mid tahay magaalada Adwa ayaa la sheegay inay dowladda Abiy Axmed ay diiday inay koronto dib loogu geliyo. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda Itoobiya ee ku aadan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya iyo isbeddelka ka dhacay dalkaasi tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Abriil sanadkii 2018-kii. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo waraysi siiyey VOA da ayaa waxa uu sheegay isbeddelka ka dhacay Itoobiya inuu deegaanka Soomaalida u horseeday badhaadha iyo xorriyad ballaaran, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna intaasi ku daray in xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka Itoobiya, kaasi oo dhowaan u la dhisay, uu guul ka gaadhi doono doorashooyinka la rabo inay dalkaasi ay ka dhacaan bartamaha sanadkani cusub. Mustafe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan jirin wax faragelina oo dowladda Itoobiya haatani ay ku hayso dalka Soomaaliya, inkasta oo uu qiray in dowladihii hore ee Itoobiya ay si weyn faraha ugula jireen arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo burburkii soo gaadhay Soomaaliya 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, waxaa xaqiiqa ah in faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya ay imika la mid tahay sidii ay ahayd sanado badan, iyada oo ciidamada dalkaas uu madaxweyne Farmaajo u adeegsado in uu ku weeraro maamul goboleedyada qaar ka mid ah sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyada oo sidoo kalena la ogyahay in madaxweyne Farmaajo uu marar badan isku dayay inuu tallaabo kaga qaado maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidoo kale si weyn u Dhaleeceeyey maamulkii dowladdu ay weerartay ee TPLF, oo uu sheegay inay dhibaato xoog leh ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ay ka joogaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay diyaar u yihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dalalka ku yaala bariga si loo dhammeeyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay warqad baraha bulshada wareegaysa oo lagu sheegayo in maamulka Koonfur Galbeed ay ka laabteen qorshihii dowladda ay isku ogaayeen ee ahaa in ay qabtaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa waxaa lagu sheegay war ka soo baxay Koonfur Galbeed in warqadaasi wareegaysa uusan waxba ka jirin. Madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay beenisay warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay in ay soo saareen kuna saabsanayd arrimaha doorashooyinka dalka. Warqada la faafiyey ayaa waxa ay qiraysaa in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diiday inuu qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaana lagu sheegay in maamulka uu ka laabtay go-aankii uu markii hore dowladda la gaadhay. Madaxtooyada waxa ay soo saartay war qoraala oo arrintaasi ku saabsan, waxa ayna beenisay in warqada baraha bulshada la isla dhex marayo ay tahay mid been abuura oo iyagu aysan sal iyo raad midna ku lahayn. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaban doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Warqadan ayay dadka kusoo aadiyeen iyada oo shalayto ay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku kulmeen ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo madaxweyne Laftagareen. Dhanka kalena, dalka Uganda ee ku yaala bariga Afrika ayaa waxaa ka socota doorasho aada u kulol, taasi oo ay ku tartamayaan musharaxiin badan oo ay ugu cadcad yihiin madaxweynihii hore ee dalkaas Yoweri Museveni iyo sidoo kale nin dhalinyaro ah islamarkaasina fanka caan ku ahaa oo lagu magacaabo Bobi Wine. Doorashada ayaa waxaa la sheegay in hadda codtirintii ay bilaabatay. Codadka ugu badanna waxaa lagu soo waramayaa in uu helay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo muddo dhan 35 sano dalkaasi ridda hore ka fadhiyay. Dadka reer Uganda ayaa maalinnimadii shalayto waxa ay u codeeyeen qofka ugu habboon madaxweynaha dalka Uganda oo ay ku loolamayaan madaxweynaha xafiiska jooga tan iyo 1986-dii ee Yoweri Museveni iyo fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Robert Kyagulanyi oo ku magac dheer Bobi Wine. Internetka dalkaasi ayaa hawada laga saaray si aan loo qasin doorashada dalka. Dowladda ayaa ciidamo dheeraada waxa ay dhigtay wadooyinka muhiimka ah iyo meelaha laga cabsi qabo in ay ka bilowdaan isku dhacyo salka ku haya doorashadaas. Codadka ilaa iyo haatan la tiriyey ayaa waxa ay warar ku sheegayaan inuu ku horeeyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Yoweri Museveni, waxaana si horu dhaca ay saaka guddiga doorashada gacanta ku haya u shaaciyeen in uu Kaguta uu ka codad badan yahay Master Wine. Museveni ayaa waxaa la sheegay inuu helay codad gaadhaya ilaa iyo inta hadda la tiriyey 1,536,205 cod, taasi oo u dhiganta 65.02%, halka Robert Kyagulanyi oo loo yaqaano ama ku magac dheer Bobi Wine isagu uu haysto 647,146 cod. Waxaana codadkaasi laga soo ururiyey, sida la sheegay, ilaa 8310 goobood oo codbixintu ay ka dhacday. Guud ahaana goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta ayaa waxa ay gaadhayaan 34,684 goobood, waxaana ku socda tirinta iyada oo si horu dhaca guddiga doorashada uu usoo gudbinayo natiijada halka la kala marayo iyo boqoley ahaan inta ay kala haystaan labada musharax ee ugu cadcad. Guddiga doorashooyinka dalka Uganda ayaa horay waxa ay usii sheegeen in natiijada loo diri doono xarunta tirinta codadka iyada oo internetka guud ahaan laga damiyey dalkaas, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo uu dhex maro taageerayaasha labada musharax shaacinta natiijada kadib. Simon Byabakama oo ah madaxa guddiga ayaa waxa uu sheegay in ay adeegsanayaan hanaan gudaha ah oo lagu gudbinayo natiijada, balse ma uusan bixin wax faahfaahina oo la xidhiidha qaabka ay xogta isugu gudbinayaan iyaga oo aysan adeegsanaynin internet.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada gaarka u tababaran ee booliska waxa uu ka saaray Soomaaliya, waxa ayna ku jiraan diiwaanka Ururka Midowda Afrika. Ujeedka ciidankaasi laga leeyahay ayaa waxa uu ku tilmaamay mid lagu xakamaynayo ammaanka goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa dalkaasi waxa uu horjoogay ama uu madaxweyne ka ahaa 35 sano, waxa uuna haddana usii taagan yahay inuu madaxweyne kasii ahaado, isaga oo haddana u muuqda inay usoo laabtay. Dhanka Soomaaliyana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay xilkii ka xayuubisay guddoomiyaha gobolka Gedo, halka mid kalena ay magacowday. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo haatani si dhow la shaqeeya dowladda Soomaaliya, ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey maamulka gobolka Gedo ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib wareegta uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu ku beegnayd 14-ka bishani Janawari. Wareegtadani ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii uu dowladda u hayay looga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, iyada oo xilkaasi loo magacaabay guddoomiye cusub oo lagu magacaabo, sida la sheegay, Axmed Buulle Gareed. Macalimow oo xilkani hayay wixii ka dambeeyey tan iyo markii ciidamada dowladda la geeyey gobolkaas ayaa waxaa lagu eedeeyey xil gudasho la'aan ku aadan shaqadiisa ay dowladdu u idmatay. Sidoo kale, guddoomiyaha cusub ayaa waxaa la faray in uu si deg dega ula wareego xilka loo magacaabay, iyada oo sidoo kalena laamaha amniga la amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula shaqeeyaan guddoomiyahan cusub. Xilka qaadistani ayaa waxa ay kusoo aadaysaa iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay kasii daraysay xiisada gobolka Gedo ee dowladda dhexe iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale ay arrintani saameyn ku yeelan doontaa doorashooyinkii la rabay inay ka qabsoomaan gobolka Gedo ee dowladdu ay ku mintidaysay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu soo saaray digniin adag.